Dadku seexday baan meel cidlaa dabinta rugaye.
Dadkoo seexda baan meel cidlaa dabinta rugaye. Run ahaantii dadka noocan oo kalea gabayada iyo mirtida iyo mahmaahda iyo hadallada macnaha leh bulshada lasoo dhex galay waan wataa aniga, waana taageersana. Dalmar heestaana maqaayadda asna usbuucan TikTok ku shitay, waa u shidneed saas murugoo dhan, xariiftinimo dhan, maqalkaagu sooma meyrin.
Jeexaygii Jabuuti meelna kama jiro waa jikay.
Wara ka dhacay haddaan tagi lahay Jabuuti, waxaan naqalahay catuuti, waa jabkayge. Heesaha noocan oo kale oo isbuucaas iyo TikTok shita aniga laftarkeyda jiifka iga soo kiciyaan. Isbuucan Maslax Mideeye aniga waa ka jiifi waay, qudhaydo waa gashtay.
Waayina ku sheekay galmadan ku yidha kasimaye kale soo dhawowe.
Kuraba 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 kuraba.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, waxa ay ku tahay oo wanaagsan. Halkani waa Farxadda Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Farxadda Media, subscribe saar, ha ka iloobin inaad furato gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koobaad. Waa maxay ciwaanka aan maanta idiin wada? Sidaa ogtihiin, waxaa jira barnaamij isbuucla ah oo isbuuc kastoo aan idinla wadaago, barnaamijkii isbuuca iyo TikTok, waxyaabihii ugu cajaa'ibsanaay, waxyaabihii ugu fanisanaay, waxyaabihii ugu yaabka badnaay. Balse barnaamijku wuxuu maanta diiradda saarayaa fanaanka Maslax Mideeye oo asiga maqaayadda TikTok heesihiisa isbuucan ku shitay. Sidaan ognahaba, isbuuc kasta fanaan ama fanaanad ayaa shidato maqaayadda TikTok. Isbuucan waxay u shidan tahay Maslax Mideeye. Sidaa ognahay, Maslax Mideeye laba heesood oo midna ay ku weheliso Xamda, midna uu ku weheliyo Sharma Boy, waxaan tegi lahay Jabuuti, catuutiya naqalahay, waa barari lahay ay ahayd heesahaas iyo Xariir Axmednaha ka reebin. Dalmar Yare laftarkiisa maqaayadda dhinaca kusoo shitay. Waxaa jira dad talent ku jooga TikTok oo TikTok u baahan yahay oo talent ku joogaa jiraan, murti, madadaalo, maahmaahya, wax kasta meesha la joogaan, dhammaantoodba kama tegaayo. Waayo waa falaaqaynta TikTok oo wato buuqiisa iyo qayladiisa. Muuqaalka koobaad aan isla fifiirino. Maqaayadda waa la wada boodboodoyaa. Waxaan ku bilaabeynaa heesti hee Sharma Boy iyo Maslax Mideeye, waxaan tegi lahay Jabuuti, waa bari lahay Jabuuti.
Hadda tagi lahaa Jabuuti, waxaan noqon lahaa catuuti. Jamal ige jabal isi akuma jaro, cid kale lama jiro oo waa jidkaygii jeexaygii Jabuuti meelna kama jiro waa jidkay.
Wara ka dhacay haddaan tagi lahay Jabuuti, waxaan naqalahay catuuti, waa jabkayge. Heesaha noocan oo kale oo isbuucaas iyo TikTok shita aniga laftarkeyda jiifka iga soo kiciyaan. Isbuucan Maslax Mideeye aniga waa ka jiifi waay, qudhaydo waa gashtay. Odaga laftarkiisa bodbooda, Suudi laftarkiisa waxay soo kacshay oo maanta oo u dhahay isbuucan iyo Maslax Mideeye oo shitay TikTok. Aniga laftarkeyda waa soo kacay, odagaa isla tagno.
Kadis weeye halkaynka bilaawa ka yaabay ka yaabay ka yaabay hadalladaade, maxaan ku jawaaba jeclay anigu kari waayeyna ku sheekay galmadan ku yidha kasimaye kale soo dhawowe.
Kuraba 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 kuraba.
Waxbaa ka dhac. Odayga Suudiha laftirkiisa fadhigaa laga soo kacsha, kuraba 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 a laga keena. Maslax Mideeyow wax waa tah hayay dooliga waaya diyaaradda intaan u leexsho meeshaas Maslax Mideeye aan uga baxo iyo saaxiibkiisa Sharma Boy.
Wax badan kama soo qaada, laakiin kuraba kuraba kuraba, qof kasta waxay rabta ma hele, xabadkaa la wada ruxaay kowdhe. Anaa lafirkeeda kuraba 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 dhinaceedan ka soo gala. Waaya, waxaa kaloo maqaayadda iigu yimiday Dalmaryare, balaa isla soo aragno.
Murugoo dhan maqalkaagu, murugoo dhan maqalkaagu sowma maydho.
Murugoo dhan maqalkaagu sooma mayro. Waxaa waaye waa la isku dirdiray, waa la kala dirdirsaday. Maqaayadan waxaa waaye idina isbuucan waa shidneed. Dalmar heestana maqaayaddaasna isbuucan TikTok ku shitay, waa u shidneed saas. Murugoo dhan, xariiftinimo dhan, maqalkaagu sooma mayrin. Maqaayadda waxaa ku heestay oo kaalinta saddexaad soo galay Xariir Axmed. Xariir, haye.
Dumarka madhay midigta, midigtan bidixda ka maarmay. Dadka maragiyo oo makhraatiya inagoo mida aan mushaaxno kimasaydana mahuraaney maxsalaamaynta aanu muuji.
Kii masayrana maca salaameynta aan ku maca salaamayna ma huraane. TikTok balow dhigay, labada is aroosto, labadii isdhagax dhiga rabto, labadii isgaadgaad isku hayso. Waxaa waaye kii masayrana aan maca salaameyne. Maxaa laga maseyraa? Wiilaa tahay gabara aroosta, gabaraa tahay wiilaa ku aroos. Allah isku kiin barakeeyo. Waa idin wataa, ii falaqfalaqee, ii barakooba, ii boodbooda. Waayahay, weli Xariiraan ku soconayaa.
Mudantaan dumarka madhay midigta, midigtan bidixda ka maarmay. Dadka maragiyo oo makhraatiya inagoo mida aan mushaaxno kimasayrana mahuraaney maxsalaamaynta aanu muujino kimasayrana mahuraan.
Waa arkaa ciyaarta iyadoo saas lagu wadahay, wax la walaaqa ma aqaane. Waxaa u malaysaa inay soor maal dhahaa, soor galle inay karinayaan. Kimasayrana ama huraane oo walaaqne wow wow, see rabtiin. Waa marka hore aniga markaan arka iyadoo yarta kimasayrana saas idin dhahay, markaan arka waxaa is dhahay waxaa dara Soomaali xaasinimo. Keep going, keep going, ish calaa dhansi. Qoftan waa ciyaartay, ha ciyaartay, saana dhahday saama ciyaaraan kii maa la walaaqooya. Heestan laftarkeedu maqaayadda waa u shidnad labada isbuucoo lasoo dhaafa. Kii masayrana aan walaaqne. Waayahay, intaas waxaa u gudbayaa Maslax Mideeye oo kaalinta koowaad isbuucan maqaayadda u shidneed. Hees waxaa ku helinaya Xamda, heesna waxaa ku helinaya Sharma Boy. Kaale iska arag, waxaa waaye kuraba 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 iyo Jabuuti. Haddaan tegi lahaa Jabuuti, camankaan ka baran lahaa, ihiin waa ayi lahay catuuti ya saa u badbooda. Baa kaasa kaamirada dhin dhin ay ciyaarta, tarbiyadiga ay ku xireed lugaha haranti ku qaada. Waa naga waasheen bisinko. Waaya, ninkan aan idiin soo wado run ahaantii waa nin talent ku jooga TikTok. Hadday ahaan lahayd jaceylka, hadday ahaan lahayd wadaniyadda, hadday ahaan lahayd guubaabada, hadday ahaan lahayd, ma sheegi karo. TikTokiisa markaad tagtid, muuqaaladiisa bilow ilaa dhammaad inaad tagtid waa asaa ku khasbayaba. Gabay hooyo, gabay jeceyl, gabay waddanka eh, gabay siyaasiyiinta eh, gabay guubaabe eh, gabay waane eh. Maasha Allah, bad waan ku dhaha, bad murtiya saas uga soo burqanaysa. Baa halka xabaan ka soo qaadanaa, kusii fogaamaayo. Ninka odaga waxaa loo soo qoray, "Shiiqow, aniga jaceylkan igu haystaa." Ha, waxaa laga wadaa shiiqo, dadkan Soomaaliga qalqalo ay u qoraan. "Shiiqow, anigu jaceylkan ku haystaa ee waxaan rabaa inaad soo qaado ka mid inkaar qabtaa oo iga tagtay aan kula hadlayo. Gabay aan rabaa howri aan ku haystaa oo jeceyl ah, mid inkaar qabto oo iga dhaqaajisa aan kula hadla, iisoo dir." Waa lagu dhiibaa bow. Adinkana arka fariinta abwaanka.
Hadduu ruux dadaal kuugu jiro ama ku doonayo.
Haddii uu daraadda qalbiga doga ku lahaado, dadkoo seexday leyl dhexe hadduu dibadda meeraayo, waxaa dunida joogaba hadduu adiga ka doorto, waan la iska daawan jacayl wadabo kale. Dahab lumay sidiisoo kalaan ku daydeeyayaye, waduun madoobahay sidii awr diraacsadaaye, sidii oday duquuban hablahaa ducuga baydhaaye. Dadku seexday baan meel cidlaa dabinta rugaye.
Dadkoo seexda baan meel cidlaa dabinta rugaye, sida dahabkoo kaleetaan meel kasta kaa dadayaayayay. Wow, raalli ah, gobog waa kaaga dhila. Abwaano, Abwaan Hanuuniye, waa ku salaamaynaa. Run ahaantii aniga waan taageeraa, sababtoo waxaa moodaa murtidii iyo madadaaladii iyo hadaladii wax ku oolka ahaa iyo af Soomaaligii saxda ahayba inuu kasii dabargo-ayo ama kasii idlaanayo jiilkeena Soomaaliyeed. Taasina waxay sababtay inay af Soomaaligiiba oo qar kasii faniinayo. Run ahaantii dadka noocan oo kalea gabayada iyo mirtida iyo mahmaahda iyo hadallada macnaha leh bulshada lasoo dhexgalay waan wataa aniga, waana taageersanaha. Adinkana sidoo kale idinka rajeynaya. Waayahay, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeydii maanta iyo TikTok maxaa ka cusub, Maslax Mideeye oo maqaayadda shitay iyo Dalmaryare iyo Xariir Axmed oo ayaguna ka liida isbuucan. Waa Suudi oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, maalinta idii wacnaato.